Wasaaradda gaashaandhiggu waa wasaaradda ugu firfircoon qaranka markay noqoto soo gelidda heshiisyada madaxa iskula wada jira. Ugu yaraan sagaal waddan oo kala jaada ama 10 oo bisad iyo jiiraan isku meel lagu hayn karayn bay wasaaraddu la soo gashaa heshiisyo. Dalabka ay dalbadeen xildhibaanada iyo guddiga difaacuna waxaa kow ka ahaa in heshiisyadaa la keeno golaha shacabka, ummaddana loo soo bandhigo. Mudane wasiir, maxaa u keeni weydeen heshiisyada? Laba, reformkii ciidanka Soomaaliyeed ee socday from 2018 ilaa iyo 20 sababta uu u istaagay maxay tahay? Howlgabkii, dhaawacii iyo kii dhintayba wuxuu ku jiraa tirada ciidanka Soomaaliyeed buu ku jiraa. Waxaa soo noqday ghost officerskii. Wasaaradduna iyo taliska ciidanku way ka dhegalaayiin inay hawshaas wax ka qabtaan oo ciidanka tayadiisii. Wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka in dooraan la soo shaqaynayey, waanan la socdaa dhibaatooyinka waaweyn ee hadheeyey oo qaar ka midana aan loo baahnayn inaan goobtan ka sheego, laakiin aan waxyaabo guud ka taabanayo. Ciidamada markaad waraysato, mudane wasiir, dhibaatooyinka ugu waaweyne maanta haystaa waxay yihiin inay yihiin bilaa dirays iyo bilaa kabo. 2019kii baa ugu dambeysay mar ciidanka Soomaaliyeed loo keeno dirays iyo kabo ay ku howlgalaan. Budgetka Soomaaliya marka la eego, 60% waxay ku baxdaa ammaanka. Maxaa keenay in budgetkaasina xaggee buu aadaa? Markaan u kuurgalay, aan askartii iyo saraakiishii waraystayna, waa dhibaatooyinka ugu faraha badan inay ciidanka yihiin. Taa waxaa soo raaca, mudane wasiir, derajooyinkii oo lagu bixiyo qaab qabiilaysan oo xildhibaanada laftooda ay hor fadhiya ay qayb ka yihiin duminta tayada ciidanka Soomaaliyeed, inay warqad ula tagaan ama wasiirka ama madaxweynaha si uu ugu dallacsiiyo saraakiil aanu qalmin in la dallacsiiyo. Miyaanay dhibaato noqonaynin haddaynu ururkaa ku biiro sarkaal lagu dallacsiiyey reernimo in loo diro meeshaas aynu ku ceebayno si bali because jaranjaradii ciidannimada?
Waxaa magaalada Muqdisho ka socda maalmaha bambaxaya soo bandhigidda ujeedooyinka ururada siyaasadda dalka, kuwaasi oo doonaya inay guulo waaweyn ka gaaraan doorashooyinka golaha deegaanka ee gobolka Banaadir oo la rajeynayo bisha ina soo aaday inay ka bilaabato caasimadda Muqdisho. Urur siyaasadeedka Towfiiq ayaa maanta loo aasteeyey inay bambax iyo soo bandhigidda cududda siyaasadeed ay ku dhex leeyihiin siyaasadda in ay samaystaan, iyagoo garoonka jaamacadaha ee caasimadda Muqdisho ku qabteen munaasabadda bambaxa ururka si ay u soo bandhigaan taageerayaashooda iyo qorshaha doorashooyinka ee golaha deegaanka ee caasimadda Muqdisho oo dhowaan la filayo in ay bilaabdaan. Waa kuwan qaar ka mid ah taageerayaasha ururka ee isugu soo baxay bambaxa maanta ee ka dhacay garoonka jaamacadaha ee magaalada Muqdisho ayaa dareenkooda ka hadlay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa ka soo baxay maanta aniga degmada Dayniile si aan u muujiyo taageeranimadeeda xisbiga ururka Tawfiiqa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxaan rajaynayaa intaan in ka badan oo gaari doono musharax madaxweynaha Soomaaliya 2026-da.
Anigoo magacayga Asaasi Maxamed Macalin oo ka imaada degmada Yaaqshiid, waan ku faraxsanahay kasoo qaybgalka aan kasoo qaybgalay xafladda weyn ee Sheekh Maxamed Shaakir. Ha guulaystaa leeyahay.
Anigoo magacayga yahay Xabse Bashir oo kaga yimid degmada Yaaqshiid, waa ku faraxsanahay ururka dibshiiska xisbiga Tawfiiq. Waxaan leeyahay Sheekh Maxamed Shaakir ha guuleysto, xisbiga ha guuleysto. Waxaan rajaynaynaa inuu xisbiga horumar gaaro.
Mas-uuliyiinta ugu sarsareeya urur siyaasadeedka Towfiiq oo munaasabadda bambaxa halkaasi kula hadlay kumanaan shacab ah ayaa soo bandhigay qorshaha ururka iyo qaabka ay doonayaan inay ku wajahaan arrimaha doorashooyinka golaha deegaanka caasimadda Muqdisho.
Sabadii ugu qurxoonayd sidaad uga soo qayb gasheen 16-ka degmo 100% waan celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa haddii Alla yidhaahdo inaad arki doontaan miradhalkeeda maalmaha dhow, haddii Alla yidhaahdo. Daan oo calaamadda astaanta doorashadu waxay ku imaan doontaa nambarka aad haysataan 55, inaad ka faa'iidaysataan haddii Alla yidhaahdo.
Inaad ka faa'iidaystaan oo aad barataan oo aad fahamtaan haddii alla yidhaahdo. Fariinta ugu muhiimsan taasaan ka dhigaynaa. Waqtiga ayaa gaaban, waqtiga ayaa gaaban, waana tixgelinaynaa.
Maanta waa maalin weyn bay noo tahay. Waa maalintii aan yegleelaynay, waa maalintii ummadda Soomaaliyeed ay sugaysay, waa maalintii dowladnimadii aan raadin jirnay xaqiiqa ahaan iyo dhab ahaanba dee gacanta ay noo soo gashay. Insha Allahu tacaala dhammaantiin waad salaaman tihiin. Waxaan noo ballanaa shantaasay oo maanta ku astaysanay iyo faraskaasay hadhowtoona shaksi kasta oo ku ciilbahaya codkiisa iyo afkiisa iyo gacantiisa iyo hindhihiisa iyo faraskaasay.
Waxaan rajaynaynaa, anigoo ku hadlaya magaca musharaxiinta golaha deegaanka ee gobolka Banaadir, inaan helno 390 musharax oo u taagan urur siyaasadeedka Tawfiiq, inaan ku guulaysanno 90%. Ilaahay baan ka baryana. Aamiin dhaha, aamiin dhaha. Sheekh Shaakir Allaha guuleeyo.
Sheekh Shaakir waa libaax aad oo culus. Sheekh Shaakir waa libaax aad oo culus. Waa leeyahay lahayn hoos iyo ceeb. Waa leeyahay lahayn hoos iyo ceeb. Waa hanadkii Soomaali iyo lama saluugaan. Waa hanadkii Soomaali iyo lama saluugaan. La kala badiyo ayagoon arag ahayn baadka dhaqanka. Baylaha dukaan baa dhashiyo wiil cirbixiyaa. Midna waa taaj hayta iyo boqolla gaartaa. Boosaaso adiga iyo taliyo buura.
Tawfiiq ma siiseen? Codkiina Tawfiiq ma siiseen? Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa si gaar ah hoggaanka ururka Tawfiiq, Doctor Sheekh Mashaakir Cali Xasan, oo nagu hogaaminaya waddada guusha, annaguna garbaan u nahay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad maalinta codbixinta codkiina nagu taageertaan.
Baaqa dhallinyarada, dhalinyaro, waktigeennu wuu yimid hadda. Waxaan idinka codsanaynaa inaan ku kalsoonaano awooddeyna. Manihin oo keliya kuwa lagu adeegto, waxaan nahay kuwa dooranaya hoggaanka, waxaan nahay kuwa hagi doona guud ahaan dalka.
Ugu dambeyntii, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir oo isna munaasabadaasi soo xiray ayaa si kooban uga hadlay muhiimadda ay leedahay doorasho qof iyo cod ah, isagoo kaga mahadnaqay taageerayaasha ururka Tawfiiq sida ay maanta ugu soo qaybgaleen munaasabadda bambaxa, isagoo rajeeyey in ay guulo waaweyn ka gaari doonaan doorashooyinka la filayo in ay ka bilaabdaan golaha deegaanka caasimadda Muqdisho bisheena soo aadan.
Waxa aad u codaynaysaan waa ururka Tawfiiq. Qof walbo idinka mid ah ka codsanaynaa inuu qaato kaarka codaynta, inuu qaato oo degmadii uu ka qaato oo markii hore iska diiwaan geliyey. Wuxuuna ogaanayaa qof walbo idinka midi inuu ka codayn doono degmadii ama meeshii uu ka qaatay kaarka codaynta, halkaas buu ka codayn doonaa. Codkiina ku ciilbeela. Waxaan ka shaqayn doonaa ka urur ahaan markii ay aad soo saartaan golaha deegaanka inaad guryihiinna ka dareemtaan, haddii ay tahay biyo nadiif ah inaad heshaan, hadday tahay inaad heshaan isbitaallo lacag la'aana, inaad heshaan waxbarasho lacag la'aana, inaad heshaan adeegii bulshada oo dhammaystiran.
Xasan Yuusuf Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.